Reer Cabdalla Wees iga gaarsiiyey. Saabiriin waa dhimatay, Allah u naxariiso. Dayacaa dayacdeen idinku bay u dhimatay. Meydka talaadada ku jirana hala aasaan leeyahay anugu. Dadka reer Gaalkacyood yaan qofkaas samhariire lagu sii cadaabi. Awal baa adduunka lagu cadaabay gabadha yartahay. Ciidamada amniga waxaan leeyahay, baara kiiskaas, kuwa mudaharaadka sida baara. Indha meesha waxaa ku jira aan cadaalad raadinayne jeniya, weliba ninka iyo naagtaba inaan la kala reebin. Saabiriin haddii la leeyahay 10 carruuruu dhalay iyo 10 carruur ay dhashay, agoon iyo raja noqonaysaa. Tan ay dileen ay quurgooyeen rajo iyo agoon bay. Asalaamu calaykum, meel kastaa joogtaa. Waxaan maanta daawaday, horta mar labaad waxaan u tacsiyeynayaa gabadh yartahay Saabiriin. Mar labaad baan ka tacsiyeynayaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Gabadhaa dalqadataa heshay, dalqadatanimada waxaa ka daran ninkaa iyo naagtaa. Waxaan markaan muuqaalada daawaday waxaan ku sifeeyey Abilahab iyo Xamaalatulxadab. Ilahay gabadhaa samir iyo iimaan hanaga siiyo dhammaanteen iyo ehelkaba. Waxaan rabaa inaan dadka shacabka Gaalkacyood la hadlo, hooyooyinka, gabdhaha walaalahaya inaan la hadlaan rabaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo kiiskii waa socdaa, maxkamad baa wadda. Maanta la dhegeysanayo, aan dhegeysanaynay wixiina la kaga sheegayay wax ka sii xun baanu indhahayaga ku aragnay. Waay, muxuu yahay mudaharaadku? Maxaa ka mudaharaadaysaan? Cadaaladdii baaba socotee. Haddaa gabadha cadaalad la rabteen, cadaaladdii wayba socotaayoo maxkamaddu wixii aan tuhmaynay iyo wixii naloo sheegay wax ka sii xun bayba soo bandhigtaye. Ma maxkamaddiina ku kalsoonayn? Maxkamadda waxaasoo caddaymaha soo bandhigtay bayna ku kalsoonayn? Mise dembiilayaashan mujrimiinta ah baad u qiildayeysaan ood bixinaysaan? Anu waan fahmi waay. Maxkamad buu saaran yahay qofkii dembiilayaashii. Waxaan sugaynaa ka gungaarka kiiska. Xataa haddii la xukumo sida sharciga ah, bil racfaana naagtaa u furan oo ay sii noolaan kardho, bil bay sii noolaan kardhaa racfaana. Waa loo mudaharaadaya? Ma shaqadii baa dowladdu ka seexatay? Ma cadaaladdii baan weynay? Maxkamadda la soo saari waayey? Ma maxkamaddii baa been sheegtay? Mudaharaadku waa inuu sabab leeyahay. Haddii gacmo kale ku jiraan meesha oo dadka lagu awrkacsanayana noo sheega, oo ay ku jiraan meesha dad raba inay sii daayaan ninkaan iyo naagtaan. Reer Galkacyad waxaan leeyahay, gabadhaa Saabiriin ah Ilaahay samir iimaan ha naga siiyo. Cadaaladdiina way hor fadhidaa oo dembiilayaashii maxkamadday saaran yihiin. Dembiilayaashii yaan loo qiil raadin, yaan dembiilayaasha loo raadgadi, ha looga dambeeyo intay dacwaddaasi soo gabagaboobeyso, aan sugno. Waxaa ii muuqata barnaamij kale ii muuqda, laamiyada dhagaxa lagu goynayo, laamiga la gubayo, waddanka la jebinayo. Taasi maaha cadaalad darro. Cadaalad raadinaya maa cadaaladda qofka raadinaya markii cadaalad waayo mudaharaadaa. Ee cadaalad weliba de maanta waa maanta ogow, maxkamaddii baa maanta la saarnaa markii mudaharaadku dhacayay. Okay, mudaharaadkaani ma wuxuu ka turjumayaa hala joojiyey maxkamadda? Hala joojiyey maxkamadda ma ka turjumaya? Ila waxaa lagu mudaharaadaa waxaad diidan tahay. Ma waxaad diidan tihiin maxkamadda socota ee cadaaladda Saabiriin ku helayso? Hadday saa tahay caddeeya. Haddaad maxkamad la rabtaan iyo sharciga shaqeeyana, dee sharciga waa hor fadhiyaaba qofkii, dembiyadiisii baana lagu qaadaya. Ee suga, joojiya laamiyada aad gubaysaan. Idinkaa marine, idinkaa maree. Abijahal muxuu leeyahay, muxuu ahay Abilahab iyo Xamaalatul Xadama marayn. Naagta iyo ninka dembiilayaasha ee gabadha gubay iyo gabadha dilay, laamiyadan ayagu male. Idinkaa iskale laamiga aad gubaysaan, idinkaa iskale waddooyinka aad jaraysaan. Hooyo, walaalle, eedo, habar yar, jooji raadgadidda kiiska Saabiriin fadlan. Saabiriin cadaaladdii bay hor taagan tahay, Ilaahay ha u naxariisto. Dembiilayaashiina maxkamadday saaran yihiin. Dembi kastoo ay galeen maqal iyo muuqaal asagoo baa lasoo bandhigay. Fadlan adigu ha u raadgadi, mudaharaad ha ku abaabulin, kacdoon amniga ha khalkhalgelin. Ciidankii gabadha cadaaladda u raadin lahaaba aday kugu mashquulsan yihiin, ku cayrsanayaan, dhagax kaa dhigayaan, tuuriyeynayay. See wax yihiin? Markaanu cadaalad weyno ama aanu aragno wax khaldan ama maxkamaddu ay samaynayso ama cadaalad darra muuqato, mudaharaadku waa furay in weliba maxkamadda loo dhaca xaqa. Laakiin hadda waxaan arkaa mudaharaad si khaldan loo adeegsanayo.
Taasaan leeyahay. Waxaan leeyahay joojiya inta aan ka arkayno cadaaladda aan ka sugayno, aan ka gungaaro. Maalintaan cadaalad darro aragno iyo inay dhinac yihiin maxkamaddu, markaas aan mudaharaadno oo dowladda waxay khalado aan soo leexin oo isku saxan. Laakiin ma qabo in si sharci darro ah dambiilihii iyo maxkamaddii taagan maxkamadda horteedii la burburiyo oo dhagax lala dhaco oo taayiro la gubo. Taasi waxay ka turjumaysaa maxkamadda ma rabno, cadaaladna ma rabnay ka turjumaysaa. Waa diidmo mudaharaadku, soo ma? Marka waxaan filayaa gacmo aan doonayn cadaalad inay meesha ka dhacdo inay mudaharaadada aabulayaan oo ku jiraan meesha. Ha laga saaro. Ehelka waxaan leeyahay, Saabiriin waa dhimatay. Fariintaa iga gaarsiiyey ehelka, Saabiriin waa dhimatay. Reer Cabdalla West iga gaarsiiyey, Saabiriin waa dhimatay, Allah u naxariiso. Dayacaa dayacdeen idinku bay u dhimatay. Wuxuu ka sheegay odaygii Abilahab ahaa meesha ka hadlayey, wuxuu yidhi gabadha waxaa la yidhi islaan kol baan wax isu nahay baa igu tiri ma hayn karee sii hay oo daalay oo daashay. Gabadhaas adeeradeed baa joogay, eedooyinkeed baa joogay, waxaa joogay hooyadeed, aabaheed iyo hooyadeed waa dhinteen sax. Waxaa joogay walaalaheed yarar iyo waaweyn bale. Hadda waxay ku leeyihiin walaa anigu Saabiriin walaasha walaal adeer xaggee jirta? Marka Saabiriin lagu baryeeyey Abilahab iyo Xamaalatulxadab, adigu xaggee jirta? Marka sidaa loo dilay xaggee jirta? Kheyra jabaanta ha laga daayo shacabka.
Horta inta badan wuxuu ka hadlay Kabtan Ayuub waa wax saxan oo run ah. Markii laga soo tago qiyaaliga, qiirajabanta iyo sidoo kale baroordiiqa meelaha qaar dadka qaar ay la soo wareegayaan, wuxuu ka hadlayay Kabtan Ayuub 100% waa wax saxan. Aniga qodobka aan doonayo inaan sida gaarka u abbaara horta wuxuu yahay, horta gabadhan Saabiriin waa dhimata, Allah u naxariisto. Aniga maxkamadda yani waxaa weeye hadda wejiga koowaad ee hadda aan daawanay, waxaan daawanay gabadha iyada ah in reerkeedu horta ay dayaceen, taana cid dhihi kartaa daah bay naga saarto ma jirto. Gabadha haddeertaan leh anay ila dhalatay ee Nasiibo miyaa magaceeda ma aqaan hadda ma xasuustee, ee meelaha TikTok live-ka lasoo sarsaarayay meelahaasna laga wareysanayo, iyo gabdhaha reer Sayloon ay la dhasheen gabadhan ee Saabiriin la dhasheen, Allah u naxariistee. Horta ani waxaan leeyahay ragow ama gabdhow waxaad tihiinbu haddaad ku walaal tihiin gabadha iyada ah, horto gabadhaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa horta maanta naga jeclaaday oo xaggiisa ay aaday, si walbay u dhimataba. Laakiin adinka waxaad gabadhaa kula kacdeen cid walba horta waa ujeedaa. Anigu waxaan dhihi lahaa inta islaanta hodan ah iyo odayga lagu mashquulsan yahay, waxaan dhihi lahaa reerka ee ka dhalatay gabadhan iyagana dembiga dhinaca laga saaro oo sida saxdee runta ah. Waayo walaal ku jecel, walaal aabba muxuu ahay abbaaye iyo muxuu ahay aboowo ku jecel, dhibkaa iyo dhibtaa kulama yani waxaa weeye kulama jeclaadeeno kumay dheheen yani waxaa weye kax ku noolow. Gabadha reerka ugu weyn ee weliba ay isku aabbaha yihiin hadalkeeda maxaa laga hayaa mataqaanaa? Maxay tiri? Waxay tiri maalinta kow la wareysanayay ee weliba Gaalkacyo waxaa weeye muxuu ahay meydkii ay u imaatay, waxay tiri aniga gabadhaan ku walaalahay, gabadha xaggee jirta markii la weydiinay waxay tiri aniga waxaa weye waan yaryareen markii gabadha ayadeed loo geenayey, oo markii ayadeed adinka hadda aad guursateen ood meel degteen ood waxaa dad waaweyn noqoteen, maxaad uga soo wadi weyseen agtiin u keeni weyseen? Midda kale tulaheed baan arkayay shalay banaanbixi la waday, walaasheed baan ahay isku hooyaana tulaha arkay. Calaa kulli xaal gabadha iyada ah dayaca wuxuu u dhintay, waxay u dhimatay andhehe walaaladeed ka soo gaaray. Intaasna waa hadal in laga gamban u baahan. Muuqaalka kale kusoo meeraya intaan madaxii kulmi doono. Ilahi subxana wataala gabadha u naxariisto. Muuqaalka waa la gaarsiiya.